Marka runtii annaga bangi dhexe ahaan fariintayadii ugu dambeysay ee aan u jeedinaynay ganacsatada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale waxay noqonaysaa war-saxaafadeedkan aan idii akhriyi doono oo runtii dhaqangal noqon doona wixii maanta ka dambeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo cugsanaya qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 4aad iyo 61aad ee xeerka baanka dhexe ku aasaasan yahay ee 14 54 2012-kii, oo tilmaamaya dhammaan qodobadaasoo tilmaamaya in baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu uga mas-uul yahay qaranka hogaaminta siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka, dejinta, hirgelinta siyaasadda lacagta, taageeridda siyaasadda guud ee dhaqaalaha qaranka iyo ilaalinta amba daryeelidda lacagta shilinka Somaliland, taasoo ah amba ka mid ah runtii astaamaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si korka ku xusan amba sidaynu soo sheegnay, korna aynu ugu qaadno shilinkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee loona ballaadhiyo ku ganacsiga amba adeegsiga lacagta dalka inay noqoto amba ka dhaqan gasho lagana wada isticmaalo. Runtii shilinka Somaliland waynu isticmaalnaa, laakiin waxaynu doonaynaa sidii halkan laga dhawaajiyey in lagu isticmaalo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka socda degmada Togwajaale, dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu baanka dhexe farayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, qaybaha bulshada iyo ganacsatada degmada ganacsiyeedka Togwajaale laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 5 bishii labaad 2023-ka inay adeegsadaan lacagta shilinka Somaliland, ay una adeegsadaan dhammaan macaamilka ganacsi iyo howlaha lacag bixinta oo dhan, amba ha yaraato amba ha weynaato. Inay dhammaan hay-adaha dowladda ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee ka howlgala degmada Togwajaale ay ku qaadaan dakhliga lacagta shilinka Somaliland si waafaqsan xeerarka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland u degsan. Ugu dambeyn, baanka dhexe waxa uu ku wargelinayaa bulshada Togwajaale in lacagta shilinka Somaliland laga heli karo laanta baanka dhexe ee degmada iyo sariflayaasha rukhsadda ka haysta baanka dhexe ee ka howlgala gudaha degmada Togwajaale.